Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, kumuu ahaa Cabdilatiif Axmed Culusow Feefle, sargaalkii Ahlu Sunna ay dileen, iyo sidoo kale isbitaalka Starlin Cabdi Caruush oo hadda xaaladiisu aad ay u adkaanayso, iyo wararkii ugu dambeeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo aagagii kala duwanaa Ahlu Sunna horey u haysteen oo gebi ahaanba ciidamada dowladdu ay la wareegeen, iyo xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Waa sidee xaalada guud ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud? Wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladu weli ay kacsan tahay oo dagaal uu marar qaarkood uu halkaasi uu ka dhacayo, iyadoo mararka qaarna ay rasaasta ay joogsanayso. Gurmad xoogan ayaa soo kala gaaray ciidamada dowladda ay kaabayaan kuwa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamiica oo dhinaceeda ay hadda ay helayaan gurmad. Goobaha la kala joogo ayaa waxaa ka mid ah jaamacaddu ay ku sugan yihiin, difaaca adagna ay ka samaysteen ciidamada dowladda, halka Ahlu Sunna ay isugu tageen xerada la yiraahdo Birmed ama iskuulka Ibnu Khuzeyma. Agagaarka guriga Ugaas Xasan, dabaqa Axmed Eerkole iyo mawlaca Mulaaxo ayaa waxa ay hadda ay tahay mid aada u cakiran, iyadoona sidoo kale halkaasi dagaal kala duwan uu ka soconayo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna qeybo fara badan oo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud gebi ahaanba lagala wareegay. Agagaarka guriga Ugaas Xasan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in isbitaalka Starlin Cabdi Caruush uu hadda uu noqonayo mid burbur aada u xoogan uu soo gaarayo, maadaama duqeymo aada u xoogan ay ku wadaan ciidamada xoogga dalka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sheegay inaysan marnaba ka tegi doonin degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay had iyo jeer go-aankooda uu yahay in ay ku juri doonaan. Ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad ayaa ku biiray ciidanka dowladda iyo kuwii hore ee ugu sugnaa Galmudug, gaar ahaan Guriceel. Ururka la magac baxay Xaawo Taako oo ka tirsan booliiska Haramcad ayaa waxaa la sheegayaa in iyagana halkaasi la geeyey, iyadoona dagaalku uu noqonayo mid saacadba saacadda ka dambeysa uu aada u kululaanayo. Hase ahaatee, wararka ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay weli ay yihiin kuwa ay ka go-an tahay in ay tallaabooyin waaweyn ay qaadaan oo ku aadan sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda iyo Galmudug ayaa dagaalkan waxa ay si cad ay hore ugu sheegeen inay gebi ahaanba Galmudug ay ka saarayaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, taasi oo sidoo kale Ahlu Sunna ay si gaar ah ay kaga soo horjeedo. Wararka ka imaanaya Guriceel ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay saacadba saacadda ka dambeysa dagaalka uu noqon karo mid isbedela. Balse wararkii ugu dambeeyey caawa ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ay hadda aada isugu dayayaan sidii ay hub fara badan ay ku heli lahaayeen. Warar hoose ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxa ay tilmaamayaan ilaa ay lix gaari oo gawaarida loo yaqaano canameedlaha oo hub ah ay soo gaareen ciidamada Ahlu Sunna. Wararka ayaana waxay tilmaamayaan in ay dhanka Puntland ay kasoo gaareen. Taasi ayaana waxay noqonaysaa mid kale oo dagaalka sii horin karto. Dagaalada kala duwan ee ka soconaya degmada Guriceel ayaa waxay yihiin kuwo aada u cakiran xaaladooda, iyadoona si gaar ah loo eedeynayo madaxda maamulka Puntland oo ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni oo hub iyo saanadba ugu deeqaya ururka Ahlu Sunna Waljamaaca kadib markii xiriir dhowr ah uu soo dhex maray. Sidoo kale waxay u muuqataa in Galmudug hadda xaalad colaadeed ay lugaha la gashay, halka Puntland ay lugaha la gashay xaalad nabadeed, maadaama doorasho qof iyo cod ah ay ka dhaceysa qeybo ka mid a deegaanada Puntland, halka deegaanada Galmudug ay hadda dagaal uu ku dhex marayo qeybaha kala duwan ee dadka ku nool deegaanada Galmudug, haba ugu sareeya Ahlu Sunna iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa horey waxa uu sheegay in uu go-aankiisa ugu weyn uu yahay in Ahlu Sunna gebi ahaanba laga saaro qeybaha kala duwan ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, tani ayaa waxay u muuqataa in ay aada uga adag tahay in maamulka Galmudug ay ka saaraan qeybo ka mid ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee, dadka shacabka ayaa dhibaatada ugu badan ay soo gaareysaa, iyadoona mid waliba uu dantiisa keliya u fiirsanayo waqtiga kan xaadirka ah. Wararka ka imaanaya degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Fatahaada ayaa webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, halkaasi oo dadkii deganaa ay isaga barakaceen. Fatahaadda ayaa saameyn ku yeelatay guryaha iyo beeraha ku yaala xaafadda Hanti Wadaag, waxaana la sheegayaa inuu baabi'iyey beero badan oo dalagyo ay ku yaaleen. Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, Cusmaan Xuseen Cumar, ayaa ku baaqay in wax laga qabto fatahaadda, sidoo kalena loo gurmado dadka guryahooda ka barakacay. Waxaana halkaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay ku haysta qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in xaafadaha Horseed, Buulashiiq iyo xaafado kale uu fatahaadda uu ku sameeyo webiga Shabeelle, balse ilaa hadda ma cadda tallaabada ay ka sameyn doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle fatahaadani oo waqti kasta uu sameynayo webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa xiliyadan oo kale fatahaadaha uu sameeyo saameyn badan ku yeesha qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii uu fatahaada webiga Shabeelle uu kasii wado Hanti Wadaag, waxay noqon doontaa mid xitaa madaxtooyada maamulka Hirshabeelle saameyn ay ku yeelan karto. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah magaalada Kismaayona waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo diiwaangelintii ugu dambeysay uu ka wado qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay uu doonaya ay noqon doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland mid si wax weliba isbedeli kara. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa horey waxa uu sheegay in maamulkiisa uu dadejinayo kuraasta aqalka hoose ee taalla deegaanada Jubbaland, isagoona tilmaamay in tallaabo kasta ay noqonayso mid sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynaha maamulka Jubbaland uu isku dhaafsiinayo. Wararka hoose ee aan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu haddadan uu bilaabay diiwaangelinta xildhibaanada ka qeybgalaya tartanka aqalka hoose, waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland uu hadda uu keliya uu qoraya shakhsiyaad isaga ka agdhow, taasi oo noqonayso mid cabsi xoogan soo food saareyso hogaanka sare ee dalka Farmaajo. Waxaana tani u muuqanaysaa in ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhici karaan qeybo ka mid ah halkaasi. Inkastoo gobolka Gedo ay kuraas taallo, haddana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli waxa uu ka dhaga adeegayaa gobolka Gedo kuraasta taallo inuu gebi ahaanba uu eegi doonin, islamarkaana uu ka gaabin doono, sida uu sheegay. Tallaabo kasta uu qaadayana uuna cidna kala tashan doonin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, waxaa gebi ahaanba lagu soo waramayaa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay hadda ay doonayaan in mar kale ay awood buuxda ay kula wareegaan qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse waxaa gebi ahaanba degan xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada kaaga dhadhow. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waana ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.